Waxaan ku suganahay saaxiibayaal oo idinkala soo hadlaya afaafka hore maxkamadda gobolka Banaadir. Goordhow halkan waxaa ku soo idlaatay dhegeysiga kiis dacwadeedka loo haysto Sacdiye Macali Xasan. Ujeeddada maantana waxay ahayd raacfaanka qaadashada go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir oo ay Sacdiyo markaasi ku xukuntay muddo 3 sano ah. Dood dheer kadib, qareennada u doodaya Sacdiyo iyo weliba qareenno ka socday xafiiska xeer ilaalinta waxaa markaasi leesdhaafsaday hadallo kala duwan, iyadoona ugu dambeyn markaasi maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda racfaanka ay ku qanacday asbaabtii ay soo bandhigeen qareennadii ka socday Sacdiye Macali Xasan, iyadoona la sheegay in kiiska mar kale dib loo furi doono. Markii uu soo gabagaboobay dhegeysiga maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, qaar ka mid a saaxiibada Sacdiye Bajaaj ayaa la hadlay Kalsan TV, waxayna ka warbixiyeen sida uu maanta wax u dhacay.
Maanta aad ugu faraxsanahay in mar kale maxkamadda ee racfaan u ogolaatay Sacdiye Bajaaj. Gabadhaas xuquuqdeeda in loo raadiyena waa ka codsan lahaa dowladda. Gabadhaas xuquuq badanaa ka maqan, waa hooyo, haddana hooyo ilmeheed in la kala fogeeyna wax wanaagsan maaha. Way is iloobaanba, waxaas caqabadaa ka dhalanayso. Cuquubadaas hadal darteeda inay 3 sano u mutaysatan wax fiican maaha. Saakana aad iyo aad ugu faraxsannahay mar kale in racfaanka ee naga ogolaatay maxkamadda, fadhiyo kalena ay jirto. Aada uu soo dhaweynaya arrintaas. Walaa anagana waa u halgamaynaa, waa u doodeynaa, intaa hadli karna waa hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaas inay gabadhaas xorriyadda dib u hesho, annagana aan farxno, familkeeda farxaan, shacabkeeda ay farxaan.
Horta farxad waa in racfaankii maxkamadda gobolka Banaadir ee aqbasho soona dhaweyso, anagana farxadeen u tahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna sidoo kale farxadee u tahay. Fadhiyo badanaa lagu balansan yahay, fadhiyadaasna waxaa rajeynaynaa inaan guuleysano hadduu Ilaahay idmo. Maxkamaddii maanta waa la furay. Waxaa cajiib ila ahaa Sacdiyo in gabadheydii ay ka oyday, micnaha ee ilaawdayba muddo 4 bilood ah, taasaa cajiib iga ahayd. Sidaa la socona, Sacdiyo 4 bilood ay xiran tahay. Dhammaan hay-adaha quseeyo waxaa ka codsanaynaa, Sacdiyo si dulmiya ku xiran tahay, muddo 3 sanaa lagu xukumay, iyadoona qori sidan, iyadoona mindi sidan, iyadoona qof maanta biniaadan ah wax dhibaato aysan u gaarsiin, keliya fikirkeeda soo bandhigtay, la soo istaagtay bulshada, in lagu xukumay muddo 3 sano ah waa nasiib darro. Waxaa rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo in Sacdiyo racfaankani ee noo noqon doonto mid ay guul ku gaari laheen, midda xorriyaddeedana ay ku heli lahayd.
Ugu dambeyn, Abuukaate Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in maanta ay qareennadu soo bandhigeen asbaabtoodii ugu horreysay oo ay ku difaacayaan marka la eego kiiska Sacdiye Macali Xasan oo maxkamadda gobolka Banaadir ay markaasi xukun muddo xabsi ah ay markaasi ku riday. Laakiin waxay sheegeen in asbaabtoodii si hordhaca loo aqbalay, lagana dhowr sugi doono maxkamadda xilliga markaasi dib loosugu laaban doono, islamarkaana dib si rasmi ah loogu furi doono dhegeysiga kiis dacwadeedka Sacdiye Macalin.
2026-da waxaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay kiiskii Sacdiyo Macali Cali, oo Sacdiyo iyo annagoo ah qareenadeedii aan go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ku qanci weynay kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Waxaan jeedinay, maadaama aan nahay qareenadii ku matalayay Sacdiyo Macali Cali dacwadda, waxaan jeedinay asbaabtii ama racfaankii ama asbaabtii racfaanka ee aan ku diidanaynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garsoorihii dacwadda qaadayey wuxuu dhageystay oo waqti noo siiyey inaan jeedino asbaabtii. Waxaan u jeedinay si faahfaahsan ayaan u jeedinay. Waxaan tilmaanay waxyaabihii aan ku dureynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo asbaabtii kaliftay inaan racfaanka aan soo qaadano maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Marka aan asbaabtii dhammaynay oo aan jeedinay sida uu sharcigu tilmaamayo, gaar ahaan habka xeerka maxaa la yirahdaa ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, maxkamaddu waxay siisay inay ka jawaabaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliyaashii ka socday. Ayagana jawaabtooda la dhageystay. Ayaga waxay ku doodayeen inay go-aanka ama xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir inuu sax yahay, sidiisa loo dhaqangeliyo, sida lana diido asbaabta qareenadu ama annaga aan soo jeedinay. Annagana waxaan ku doodeynay xukunkaas inuu sharci baalmarsan yahay, qodobo fara badan oo aan tilmaanay halkaa aan ka tilmaanay inuu baalmarsan yahay xukunkaas, aanan ku qanacsaneyn, dulduleelo sharci oo fara badanna uu leeyahay.
Dulduleeladiisa o dhan aan tilmaanay. Labada dhinac markay dhegeysatay maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay ama ay go'aamisay in kiiska dib loo furaayo, dhammaan la dhegeysanayo, dib loo dhegeysanayo, lana aqbalay asbaabtii racfaanka ee annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaan loo aqbalay lana soo jeedinayo. Xafiiska xeeraryaha guud ee qarankan waxaa la faray fariya soo socdo in wixii caddeen ah oo kiiskan u hayo, gaar ahaan qodobka 269 farqadiisa labaad u hayo, inay la yimaadaan, ay soo bandhigaan. Kadibna maxaa la yirahdaa, annagana waxaa u gudbi doonaa inaan iska difaacno caddeemahaas si aan horeba u diidanin.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.